Hadda qof dhintay qof oynaa ma aragteen? Waay, bilcagsi ka ooyaa lala yaabaa. Ninkaa muxuu la oynaa weynaa laleeyahay. Normalitygaan ka baxnay. Dagaalka ahliga iyo dhimashada nagu badatay, wixii marka dareenadeenna iyo wixii dhanaa isxiray. Laakiin civic leadership maxaan ka wadnaa? Hoggaan maxaan dhihi karnaa bulsho ama hoggaan madani ah haddii kale la dhigo. Kolleyta aniga ma aqaan sima haddii civic ay turjumaad u hayaan. Qayb turjumaad ma jirtaa, guddoomiye? Ma jirto. Waa in la helaa qayb turjumaada oo erebixinada noo soo dhaweeya, at least inaan saan ugu soo dhawaano. Okay, hoggaan bulsho aan dhahna. Civic leadership muxuu uga duwan yahay hoggaanka siyaasadeed? Haddii aan nidhi communityga inaan u khidmaynaan rabnaa ama dadka aan u khidmayno si positive ah ama si critical thinking aan sheegnaba, labadaba oo isku mid ah. Ka horta waxaan ka fekeraynaa waddanka maxaa ka dhacayo. We are thinking what is happening in the country. Dalka horta maxaa ka socda? Su-aasha ugu horeysa qofka isweydiiyo oo civic leadership la imaanayo waxaa waaye: horta dalka maxaa ka socda? Dalka maxaa ka dhacaya? Adiga dalka see la rabtaa? Waxa ka dhacaya waa arrin kale. Dagaalaa socdo maye, nabadaa socoto, dowlad dhisaa socdo maye, ma socoto, horumaraa socdo maye, gaabisaa socdo. Waxa dalka ka socdo horta inaad isweydiiso subaxii markaa soo kacdo: maxaa dalka ka socdo? Laakiin hadduu fikirkaaga yahay, walaa jaamacadda inaad dhameeyaan rabaa, si ma tago iskoolkii tago, class ka soo baxo, hawada meeshaan ballan ku leeyahay, halkaasaan aadaa, yoomiyaadkaaga adiga ku iska joogaraysan keliya hadday tahay oo dalka maxaa markay wax dhacaan keliya, qaraxaa dhacaye, mushkilaa dhacday keliya soo baraarugto, civic engagement qofkaas ma laha. Iska dhaaf inuu civic leadership la imaaday. Civic leadership wuxuu ka bilowdaa kow inuu isweydiiyo qofka: dalka horta maxaa ka socda? Uu ogaado, inuu xog sugan oo waxa dalka ka socdaa qofka horta inuu helo. Labo, wuxuu su-aasha laba isweydiinaa waxaa waa niri: adiga dalka see la rabtaa? Dal hodana oo dabcan dad dhaqaalihiisa khayraad ku jira soo saarta, dowlad saldhigta hela, nabada xasilan, shaqo ah hesho, guursato, guri yeelato, ilmo dhasho, ubad korsato, bulshada ka qayb qaadato, see u rabtaa? Bal adiga envision garee dalka saa u rabtid, maskaxdaada ku sawir saa u rabtid. Sawirkaas maskaxda muxuu kaa caawinayaa? Inaad diiddo sida adiga kuu sawiran si aan ahayn inaad diiddaa imaanaya marka. Laakiin haddaad sawir maskaxdaada ku jirin dalka saa u rabta, adiga dalka see u rabtaa? Waxaa laga yaabaa hadda waxaana saaciday adduunka hadda technology, modern technology ama social media waxaa la yidhahdo, adduunka isku soo dhaweeyey, soo maha? Daqiiqada New York see u taalla ama London ama Washington ama Imaaraadka ama Abu Dhabi ama Sacuudiga waad arki kartaa. Adduunka dhan waa kuu furan deertaan aw. Laakiin saas ma ahayn, adduunka nooma furnayn, adduunka waa naga xirnaa. Nin qofkii dhoofo keliya oo soo arkaa laga warsan jiray, war bal waran meeshaas see waay, qofaa la warsan jiray. Hadda laakiin qof la warsanaa ma leh, adduunka dhan waa hortaada ku furan. Xataa imaginationkaaga waa sahlan tahay, xataa inaad maskaxda wax gashato. Sidaa u jeclaan lahayd Soomaaliya inay noqoto way sahlaan lahayd. Maxaa nidhi marka hore? Kow, inuu dalka maxaa ka socdo qofka inuu og yahay. Labo, adiga dalka see u rabtaa inaad maskaxdaada imagine garayso, sawirato sida aarta dalka inaad u rabto. Mid saddexaad markaas waxay imaanee: maxaa contribute garay kartaa marka? Kaalintaada contributionka intee la eg aad samayn kartaa? Ninkii madaxweynaha Maraykanka aajir Roosevelt hal hadal xikmad lahu yiri jir, wuxuu dhahay: "All the problems created by the man." Dhib oo dhan iyo mushkil oo dhan qof le abuuray, soo maaha? Dad le abuuray, bini aadan. Man waxaa laga wadaa meeshan bini aadan le. Wuxuu dhahay: "It can be solved by the man." Bini aadamkaana xalli kara leh, asa abuure, bini aadan abuur, sooma? Mushkil annaga waxaan haystay yaa abuuray? Ma cid kale? Malaa'iga intay samada ka degtay waxaa noo ay abuurtay ayada ay isku dhex yaacisay dalka? May, annagaa isku dhex yaacinay. Haddaan annaga waddanka qaribnay ama aan annaga wax qaribnay, at the same time waana xallin karnaa, annaga la problemka xalinay. Marka maxay kala duwan yihiinaa la yidhi? Marka waxay kala duwan yihinaa la yidhi, caqliyaddii problemka abuurtay ma xallin karto. Halkaas farqi intaas le waay.
Caqligii ama fikirkii lagu abuuray problemka abuuray, sidii dadkii problemka abuuray say u fekerayeen kuma xali karna annaga. Waa inaan nimaadnaa fikir ka duwan. Marka waa meesha marka oo critical thinking oo ka yeelanayo ahamiyadda oo ka yeelanayo. Mathalan, sidiinoo kale aniga late 80skii ardayaan ahaa, secondary aan ka baxay, sida la sheegay Buuliburtaan ku dhameeyey, Xamaraa imid, imtixaan jaamacadaan galay. Horta 2 sano national service aa la aadi jiray waagaas oo gurmudka qaranka la yidhaahdo oo military ah oo qofka loo tababaraya inuu ciidan noqdo. Waan soo dhameeyey, Xamaraa imtixaan u soo aaday jaamacadda. 30,000 oo arday imtixaanka jaamacadda aan ku galnay, qiyaas ugu yaraan 30,000, 31,000 meelahaas ay ahaayeen. Inteega jaamacadda intay qaadan kartana 1500 oo ahaa ardayda ay qaadan karta across waddanka dhan markii la fiiriyo. Dugsi Raagugaas la yihahdo hadda oo laba dabaq oo ku yaala Ceelgaabta ina aragteen mogi, kaasaan imtixaanka maalin jimcaheeda waa xasuustaa. Shan subjectiyaa la qaadayay oo hal mar miiska lagu soo saarayay. Waa gelaysaa shantaas subjecti imtixaanka jaamacaddaas. Maan helin, luckily unluckily maan helin jaamacadda. Aniga dadkii baasay ma ahayn. Xidig Tobar Journal la yidhaha lagu soo qori jiray, 1500 oo ardaya baasta halkaasaa lagu soo qoray. Laakiin galaaska aan ku gelayay imtixaanka kanoo kale u ahaa. Markaan ka soo baxo imtixaanka dhameeyey, galaaska igu dheganoo kii ku dheganaa waxaan soo galay macallinkii oo imtixaanka uga shaqeynaya ardayda, ardaydiina ay ka guursanayso macallinkii meeshaas joogay. Marka waa ogaadayba inay kuwaan iga nasiib badnaan doonaan, sababtoo ayagu waxay heleen macallinkii uga shaqeeyey imtixaanka. Dabcan wixii kalena garab dowladdu waa sii dhacaysay, waxay iska ahayd yaa taqaanaa intii imtixaan hadda marid lagu saxayey ma jirin. Shaqo ma helin, jaamacad ma helin, waxba ma haysanin. Marka dalkaa iska joogay. Markaas jabhadaa bilaabmayey oo dadka qabiilaa lagu kicinayay. Waxaa la dhahayay xaqayna waa la qaatay, ninkan dowladdaana haysato, qabiil hebelaa haysto. Qabiil hebelna takrifalkooda iyo dadka dowladda ku takrifalaana suuqa way ka muuqatay, macni wax qarsan maahayn. Niman baa nashiriyey, orientation la geeyey Xamar Bila meel la yidhaahdo, rag siyaasiyiin, anaga dhalinyara iska ahayn. Marka waxaa noo orientation waxaa naloo gelinayaa inaan qayb ka noqono waxaan iyo kacdoonadan iyo marka waraaqaa la daadiyaa oo madaxweynaha waa maara ha dhaco iyo derbiyada slogans lagu qoraa, iska taqaanaa dad oo dagaal la gelinayo, waxaasaa nala ku akri. Nimankii marka siyaasiyiinta ahay, annagoo dhowr dhalinyarahan ahayn, si hoosaa naloo xaluuliyey, raggaasaa naloo geeyey. Marka waxay ka hadlayaan madaxweynaha iyo xumaantiisa iyo inuu qabiil ku dhaqmo, in hal qabiil meeshaan haystaan, annaga inaan dulmana, annaga hal qabiil lenaa markaas dabcan inaan dulmana, waxaasaa la akhriyey. Markaan ka soo baxnay aniga waxaan is weydiiyey, war aniga nimankii siyaasiyiinta aan u tagnay maxay ka tareen aniga shaqa la'aantii hayse? Maxay ka tareen jaamacad la'aantii i hayse? Waxba. Inaan boort studio dibadda u aado ma ii tari karaan? May. Nolosheeda wax ma ka bedeli karaan? May. Ayaga waxay ahaa marka elite siyaasadeed oo dowladda iyo system ku jira oo la soo dagaalay elitekii kale oo siyaasadda oo qabiilka kale ay soo dagaaleen. Annaga marka in nala kiciyaa la rabaa oon kacdoonkaas aan qayb ka noqono. Laakiin la iima sheegin haddii rejiimka la bedelo, dowladda la bedelo, systemka la bedelo, aniga waxaan helayo inaan waxbarasho fiican helayo, inaan caafimaad helayo, inaan jaamacad helayo. Macnaa aniga diili inay geliyahayd soo maha, at least saan aan kooskan aan qayb uga noqdo. Waa ku qanci waayey nimankaas waxay sheegeen. Dhinaca kale waxaa joogay Saxwa Islaamiya niman la yidhaha joogay oo wadaadaha dadka ayagana aad u qora dhalinyarada oo wacdiya oo tashkiiliya oo dacwada soo gal. Kuwaasaa aniga ila macquul noqday, kuwaasaan ku biiray. Labadaas bisaa suuqa markaas ka furneed taale. Marka qofka marka inuu isweydiiyo, adiga maxaa dantaada ku jirtaa, danta dalkaada maxay ku jirtaa? Waxaa sahlanaatay marka dadkii in lagu halaago, ay u dhintaan waxaan dantooda ku jirin. Dhallinyaraa baadiyaa laga soo waday, waa la hubeeyey, jabhadaa laga dhigay, qoryaa loo dhiibay, dagaalay galeen. Intii magaalada intii diiday maahan oo wadaadada raacda maahan, intii kale intoodii badneed waa jabhadihii galeen, soo maha? Dagaaladii galeen, waddankii waa la burburiyey. Kuwii xukunka haystana waa hayse waayeen, kuwii islahaa xukunka karidta ee ayaga booskooda galane qaabkii iyo meanskii ay isticmaalayeen wuxuu noqon waayey means ay ama qaab ay dalka kula wareegaan.
Waa isla burburay. Marka annaga marka waxaan taagtaagnayn wasaaradihii iyo xarumihii dowladda iyo meel kastoo laiska balaqaysanayo oo waxaan laabkan kale loo imaanaya, waa la daldalanaya. Qofka xataa daldalanaya waxay tahay ma yaqaan, because waxaa la kala saari waayey dowladdii iyo rajiimkii. Rajiim dee culum siyaasadda dadka dhigtaa yaqaan, waxaa la yidhaha systemka dalka xukumaa la yidhahdaa, oo markaas xukunka haysta, ama xisbi ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama jabhada, waxa uu qolada waddanka haysato waa rajiimka. Rajiim qoladaasaa la yidhaha, soo ma sas soo maaha ardayda siyaasadda dhigata? Laakiin dowladda waa wax kale. Hadda normality see looga baxaa? Waxaa looga baxaa hadda qof dhintay qof oyna ma aragteen? Waay bilcagsi ka ooyaa lala yaabaa. Ninkaa muxuu la oynaa weynaa laleeyahay. Normalitygaa ka baxnay. Dagaalka ahliga iyo dhimashada nagu badatay wixii marka dareenadeenna iyo wixii dhanaa isxiray. Normal, xaalad normal kuma jirno. Qofka marka maanta o dhan haddaa dhibaato arkaysid le dhibaato arkaysid, qof dhintay, qof la dilay, mayd, qarax, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof oo iskala haysta. Waxaa la yaabaya qofka marka naxaaya oo caloosha jilcan oo miskiinka ah oo qofkaasaa la yaabantaha. Waxaa leedahay qofkan maxaa haysto, nin weyn waaye. Ani aabbe 1983 oo dhintay, markuu dhimanayay gurigeenna laamiga agtiisa ka soo bilow ilaa xaafadeenna dadka tacsida noogu imaanaya markii halka soo maraya soo oynayeen. Xaafadda dhanaa isla oynaysa. Nin dhalinyaraha aniga oo kuray ah, laakiin hadda qof ma jirto qof dhintay iyo saas meydka waa ka tallaabsanaya bes. Maxaa dhacay? Normalitygaa ka baxnay, wixii ama normal nala ahayn bini aadamka. Marka waxaa la normality ka baxo, waxa xun iyo waxa fiican, waxa aan xumayn iyo waxa dhan isaga dhex qaldamaya. Tusaale ahaan gees waxyaala isku egaa jiro. Geesinimada iyo qar iska tuurnimada waa isku eg tahay, soo ma? Qofka qar iska tuura waxaa laga yaba inaan gees u haysano, laakiin geesi maaha. Geesiga waa wax kale, definition kaloo leeyahay, laakiin waa isku eg yihiin. Qofaa riski wuxuu qaadanaa, unnecessary riski uu qaadanaa. Wallahi billah ninkan khatar waaye. Khatar maaha, waa qar iska tuur. Waxaa isku eg qofka inuu deeqsi yahay, inuu fataal yahay, qofku inuu bakiil yahay iyo inuu qof wax kaydsana yahay oo tashiil, qof wax dhaqaalaysanaya. La economiga dadka barto inaa wax tashiilataa lagu bara. Marka tashiilidda iyo bakiilnimada isma waa isku eg yihiin. Qofka waxaa inuu ku dhaho wallahi ani nin wax tashiisha ahay, laakiin waa bakiil, inuu wax bixiyo ma rabo. Waxyaalahaas o dhan waa isku ekaanayaan. Waxaa la mid ah taxadarka iyo danaysiga. Wallahi nin qofka hebel waa nin taxadar badan, because waxaan sheegayna kuma jiro public engagement, kuma jiro dalka maxaa ka qariban, kuma jiro sacrifice ma laha. Wuxuu ku leeyahay wallahi aniga nin taxadar badan, qof taxadar badan ah, aniga danahaygaan raacdaa, cautious aan ahay, qof cautious ah uu ku leeyahay, because wax allaale wax sacrifice iyo public la xiriir inuu galo ma rabo. Marka dhalinyaro waxaan kusoo gabagabeynayaa in civic leadershipka marka wuxuu ku yimaadaa inta aan sheegnay in lamid ah. Hadduuna civic leadership jirinna wax kale oo hagaagi karaa ma laha, laa siyaasada hagaagi karin. Daas waa la yidhahdaa civil, maxaa la yidhahdaa society. Civil society maxaa la yidhahdaa? Waa dadka aana siyaasadda ku jirin intooda kale civil society waa. Hadday business industryga tahay, hadday akademiyada tahay, hadday tahay professional associationska, dadka xirfadlayaasha hadday tahay, hadday tahay dadka ku jira maaragtay charity-ga ama ka shaqeeya qaybta samafalka, humanitarian ka shaqeeya, dadkaasoo dhan waa civic society. Inta aan ciidankii iyo politicians ka ahayn waa civic society waay. Muhiimadoodana maxaa waaye? Dowladda iyo stateka iyo qarankay hagaajiyaan. Shacabka iyo waxay udhexeeyaan, shacabkii maxay udhexeeyaan iyo dowladda udhexeeyaan. Alla shacabku waa malaayiin, laakiin akademiyada hadday association iyo dadka akademiga hadday hal meel ku wada jiraan, dadka qareenada meel ku wada jiraan, dadka dhaqaatiirta meel ku wada jiraan, dadka maaragtay ka shaqeeya samafalka ama waxaa la yidhaahdo charity-ga meel ku wada jiraan, dadka causes ka shaqeeya, qofa wuxuu u taagan yahay xuquuqda dadka laga tira badan yahay. Ayaamo waa la sameeyaa dadka la yeeso, dadka la xaqiro, dad ayaana wadwadaya waa ka istaagayaan. Laakiin dad waxaa jira causekooda forever u taagan. Dadka curyaamiinta dadaa u taagan, dadka baahida gaarka qaba dadaa u taagan, noocay rabaan ahaadaan. Causeska dadka u taagan Oo isnidaaminaya oo dhahay, "War annaga inteenaan aan isku leexano, cause-kaan aan u istaagno." Maalan good governance yaan u istaagno. Association waxaan idhahdaa dowlad wanaagaa u taageersanahay. Waxaan u taageersanahay inaan musuqa la dagaalano. Waxaan u taagannahay inaan la dagaalano, maaragtay, qabaliyadda ama tribalismka. Qofku waa inuu cause u taagan yahay. Dadkaasoo isku tegtegey ayaa dowladnimada ilaashada. Marka laakiin hadday dadku xoogooda careless yihiin oo ay dan ka lahayn wax dal ka socda iyo wax hareerooda ka dhacaya, oo is dhahaan solution waxaa inii keenaya politicians, waxaan u malaynaya weli inaan la dhaweyn. Marka waa inaan isweydiinaa role-keenna as a civic leadership muxuu yahay. Waa mahadsantihiin.